Barnaamijkan si kooban waxaan ugu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka haatan soo baxaya ee ku saabsan dagaalka u dhexeeya xogaga Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil, kaasi oo maantay qarxay kadib markii xogaga Xamaas weerar mucjiso lagu tilmaamay oo ilaa iyo hadda khubarada caalamku ay hadal hayaan ay ku soo qaadeen meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil, islamarkaasna ay ku qabsadeen saldhigyo military. Macluumaadkan aan idiin hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iminka khasaaraha dhanka Israa'iil soo gaaray iyo dhanka Falastiiniyiinta. Xamaas imise maxaabiista ayay gacanta ku haysaa ayaan idiin soo gudbinaynaa xogta amuurtani ku aadan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxaabiistaas war sheegaya inuu ka mid yahay nin ka mid ah janannada ugu sarreeya ciidamada Israa'iil. Sidoo kale xogaha soo baxaya waxaa ka mid ah in Israa'iil ay diyaarinayso guluf military oo dhanka dhulka ah oo ay doonayso inay ku qaado Suuriyada Qasa oo iminka duqayn culus Israa'iil ay ku hayso. Khasaare aad u ballaaran ayaa soo gaaray dadka Falastiiniyiinta, dhimashada iyo dhaawacu aad ay u badan yihiin. Sidoo kale markii uu soo baxay warka ku saabsan in Israa'iil ay qorsheynayso guluf military inay ku qaado oo dhanka dhulka ah Gaza, ayaa waxaa soo baxday digniin ka soo yeeraysa ururka Xisbullah ee fadhigiisu u yahay Lubnaan. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa barnaamijkan arrintan, gaar ahaan dagaalkan waxay ka yidhaahdeen madaxda caalamka oo siyaabo kala duwan uga hadlaya. Waxaa ka mid ah madaxda Midowga Yurub, madaxda waddamada Carabta, madaxweynaha Turkiga, Iiraan iyo Ruushka sida arrintan ay uga hadleen.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waxaan ku bilaabaynaa maxaa ugu dambeeya ilaa iyo hadda wararka. Dabcan wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil duqayn culus ay ku hayso magaalada Gaza iyo hareeraheeda, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay yihiin goobaha ay ku xoogan yihiin xogaga Xamaas. Israa'iil waxay sheeganaysaa inay duqaysay fariisimo ay leeyihiin xogaga Xamaas, laakiin ilowareedyo kala duwan iyo macluumaad laga helayo saraakiisha dhanka caafimaadka waxay sheegayaan in duqaymaha iminka socda ay ku dhacayaan goobo ay degan yihiin dad rayida. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa xaqiijinaya in in ka badan 200 oo qof ay ku dhinteen duqayntan ugu dambaysa ee Israa'iil ay geysanayso. Dhaawacu waxaa la sheegay inuu ka badan yahay xilligan barnaamijka aynu wadno 1600 oo qof oo Falastiiniyiina. Dadkaasi qaarkood ee geerida ay soo gaartay iyo kuwa dhaawacmayba waxaa lagu soo warramayaa inay ku jiraan xogaga Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya meelo kala duwan oo ka mid ah xadka u dhexeeya Gaza iyo dhulalka Israa'iil ay qabsatay ee ay dejisay dadka Yuhuudda, halkaasi oo laga qaxay gebi ahaanba. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in saraakiisha militariga Israa'iil iminka ay diyaarinayaan weerar dhanka dhulka ah oo lagu qaado magaalada Gaza, halkaasi oo la sheegay in iminka lagu hayo maxaabiis aad u fara badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil iyo dad rayid ah, kuwaasi oo ay gacanta ku dhigeen maanta xogaga Falastiiniyiinta. Dagaalkan sida wararkeena aad kula socoteen ee hore, markii hore waxaa bilaabay ururka Xamaas, laakiin waxaa ku biiray xogaga kale ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Islamic Jihaad. Sidoo kale waxaa la filayaa inay ku biiraan xogaga kale ee Falastiiniyiinta. Macluumaadka sidoo kale soo baxay waxay sheegayaan isla markii uu soo baxay warka ku aadan in Israa'iil ay diyaarinayso weerar dhanka dhulka inay ku qaado Gaza, halkaasi oo la sheegayo in ilaa iyo saddex guuto oo ka mid ah ciidamada Israa'iil iminka heegan ay yihiin oo la diyaariyey, ayaa waxaa soo baxday xaaladda war uga sii daraya, kaasi oo sheegaya in ururka Xisbullah ee fadhigiisi uu yahay Lubnaan uu ku dhawaaqay in haddii Israa'iil ay damcdo inay weerar dhulka ku qaado Gaza, iyaguna dagaalka ay soo geli doonaan oo dhanka Lubnaan ay kasoo bilaabi doonaan xabadda. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in haddii dagaalkan Xisbullah ay soo gasho, intii maanta la arkay ay noqon doonto mid iqarso ah. Waa si hadalka u dhigayo. Wuxuu leeyahay waxaad darnaan doonta khasaaraha ka dhasha dagaalkan oo ay soo galaan ururka Xisbullah. Digniinta ay soo saareen ururka Xisbullah ayaa waxaa la sheegay inay u gudbiyeen koox ka socota dowladda waddanka Masar oo dhexdhexaadin doonaysa inay samayso. Waxaana la sheegay in arrintaasi loo gudbiyey oo Masaarida ay u gudbiyeen dowladda Israa'iil, oo ay leeyihiin waxaana soo gaartay digniin ka timid Xisbullah oo sheegaysa haddii dagaalkan Israa'iil ay damcdo inay weerar dhulka ay ku qaado Gaza, inay dagaalka soo geli doonaan.
Warkanna waa war imika soo baxaya. Xaaladdan waxaa la sheegay inay noqonayso xaalad aad u adag. Dabcan, sidii wararkeenna maanta aad ku maqlayseen, weerarkii ay soo qaadeen dagaalyahanada Xamaas waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid la yaab leh oo weligeed Israa'iil aysan la kulmin, gaar ahaan dhanka mukhaabaraadka. Wasiirka cadaaladda ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in baaritaan lagu samayn doono saraakiisha dhanka sirdoonka ee Israa'iil sida ay ku ogaan waayeen arrintan, gaar ahaan in Xamaas ay diyaarinaysay weerarkan. Waxaa la leeyahay markaa waxaa laga yaabaa in maxkamad la soo taago saraakiisha ugu muhiimsan dhanka mukhaabaraadka ama sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan in arrintan ay u heli waayeen macluumaad dheeraada. Dagaalku imika waa socdaa, inkastoo Israa'iil duqayn ay ku hayso Gaza, laakiin warka imika soo baxaya waxa uu sheegayaa in xoogaga Xamaas ee Falastiiniyiintu ay ka dagaalamayaan magaalooyin ka mid a Israa'iil iyo weliba dhulalka Yuhuudda la dejiyey ee deegaameynta looga sameeyey ee dhulalka Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, in ciidamada Xamaas ee soo galay magaalooyinka Israa'iil ay gaarayaan ilaa iyo 1000 askari, kuwaasi oo la sheegay inay aad u hubaysan yihiin, dagaalkuna ay dhici karto inuu qaato maalmo in laga sifeeyo magaalooyinkaasi. Sidoo kale khasaaraha soo gaaray Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inuu imika sii kordhayo. Waxaa Israa'iil xaggeeda laga xaqiijinaya dhimashadu inay marayso 100, dhaawacna waxaa la sheegay inuu ka badan yahay 600. Dadkan waxay iskugu jiraan askar iyo dad shacab ah. Waxaana sidoo kale jirta in magaalooyin kala duwan oo Israa'iil ka tirsan duqaymo culus loo geystay. Xogaha kale ee soo baxaya haddaynu eegno, shirkadda dayuuradaha ee Lufthansa ee laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa waxaa la sheegay inay joojisay duulimaadkii magaalada Tel Aviv ay ku imaanaysay, kadib markii, sida la sheegay, duqaymo culus ay ku dhaceen garoonka dayuuradaha ee magaalada Tel Aviv. Waxaa sidoo kale xiisad laga soo warinayaa Daanta Galbeed, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xoogaga lagu magacaabo Godka Liibaxyada. Dowladda waddanka Maalta ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in shir deg deg ah iskugu yimaadaan si amuurtan looga wada hadlo. Dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan waaxda gaashaandhigga ee The Pentagonka, war ay soo saartay waxay ku sheegtay in Israa'iil ay siin doonaan taageero kasta oo ay ku sii jiri karto, islamarkaasna ay ku ilaalin karto inay ku difaacdo nafteeda. Dhanka maxaabiista ay Xamaas hayso haddaynu eegno, Xamaas waxay qiratay in 57 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah ay gacanta ku hayaan, waxaana aysan sheegin waxa ay kala yihiin askar iyo shacab, laakiin ilawareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 40 ay yihiin askar. Waxaa ka mid ah generaalkii hogaaminayay ciidamada Israa'iil ee Gaza, Generaal Nimrod Aloni, kaasi oo la sheegay inay gacanta iminka ay ku hayaan xoogaga Xamaas. Xamaas war ay soo saartay waxay ku sheegtay in hadda ka hor laba askari ay ku bedelatay in ka badan 1000 maxbuus, waxayna sheegayaan iminka maxaabiista ay gacanta ku hayaan inay ku bedelan karaan dhammaan maxaabiista laga haysto Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan khasaaraha Israa'iil soo gaaray. Sawirradan idiin muuqda waa taangiyada ciidamada Israa'iil oo ay gacanta ku dhigeen xogaga Falastiiniyiinta. Qaarkood dab ayaa la qabadsiiyey. Sidoo kale waxaa loo geystay saldhigyada ciidamada Israa'iil bililaqa aad u ballaaran. Qalab aad u fara badan oo military ayaa la sheegay in laga qaatay. Sidoo kale gantaallo ayaa ku socda meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil, kuwaasi oo ay soo ridayaan xogaga Falastiiniyiinta. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa sida arrintan, gaar ahaan dagaalkan iminka socda, ay uga hadleen madaxda caalamka oo siyaabo kala duwan uga hadlaya. Waxaan ku hormaraynaa dalka Belgium. Wasiirka arrimaha dibadda Xaji Lahabiib, oo asalkeedu Afghanistan uu ka soo jeedo, fariin ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa waxay tiri: Belgium waxay si adag u cambaaraynaysaa weerarada gantaalada ee ka dhanka ah rayidka Israa'iil. Rabshadaha iyo argagixisanimadu waxay sii kordhinayaan dhibaatada, waxayna caqabad ku noqonayaan wadahadallada. Waxaynu niyadda ku haynaa kuwa dhibaatadu ay soo gaartay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak ayaa isaguna bartiisa Twitterka fariintan ku soo qoray. Wuxuu yidhi: waxaan aad uga naxay weerarada saakay argagixisada Xamaas ay ku qaadeen muwaadiniinta Israa'iil. Israa'iil waxay xaq buuxda u leedahay inay isdifaacdo. Isla arrimahan waxaa ka hadashay madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen. Fariintan ayay soo dhigtay barta X ama Twitterka markii hore loo yaqiin. Waxay tiri: waxaan si aan gabasho lahayn u cambaaraynaynaa weerarka ay argagixisada Xamaas ku soo qaadeen Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna fariintan ku soo qoray barta X ama Twitterka. Wuxuu yidhi: waxaan si adag u cambaaraynayaa weerarka argagixisinimo ee hadda lagu garaacayo Israa'iil.
Waxaan si buuxda u garab taagannahay dhibanayaasha iyo qoysaskooda iyo kuwa ku dhow. Inkastoo madaxda waddamada reer galbeedku Israa'iil ay taageero u muujiyeen oo si isku mid a dagaalkan ay uga hadleen, iminka waxaynu eegaynaa xagga Iiraan. La taliyaha madaxweynaha Iiraan, ninka lagu magacaabo Raxiim Safafi, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Waxaan garab istaagi doonaa Falastiiniyiinta ilaa laga xoraynayo Falastiin oo dhan oo ay ku jirto Qudus." Ururka Xisbullah oo aad maqlayseen wararka ku saabsan in dagaalkan ay doonayaan inay galaan haddii Israa'iil weerar ku qaado Gaza, ayaa fariin ay soo direen waxay ku sheegeen: jawaabtan adag ee ku aadan siyaahaysashada Israa'iil ee dhulalka Falastiiniyiinta waa fariinta kuwa doonaya inay xiriir la yeeshaan Israa'iil. Dowladda waddanka Qatar oo lagu tiriyo inay u janjeerto dhanka ururka Xamaas, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa fariintan soo dhigtay barteeda internetka, waxayna yidhaahdeen: "Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in laga hortago in Israa'iil ay dhacdooyinkan marmarsiye uga dhigato inay qaadaan dagaal aan loo meeldayin oo ka dhan ah rayidka Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza." Dowladda waddanka Ruushku waxay tidhi: "Si aan laaxleexd lahayn waxaan mar walba ugu baaqaynaa in la isxakameeyo oo dhinacyadu ay isxakameeyaan." Dowladda Sacuudiga, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaduna fariintan soo saartay: "Waxaynu la soconnaa xaaladaha aan horay loo arag ee u dhexeeya qaar ka mid a kooxaha Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee qabsaday dhulalka Falastiiniyiinta, taasi oo keentay rabshado xooggan oo dhinacyo badan ka socda." Dhanka Maraykanka markaynu eegno, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa fariintan soo dhigay bartiisa X ama Twitterka, waxaana uu yidhi: "Waxaan si aan leexleexda lahayn u cambaaraynaynaa weerarada naxdinta leh ee ay argagixisada Xamaas ku qaaday Israa'iil. Waxaan si wada jira u garab taagannahay dowladda iyo shacabka Israa'iil. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa dadka Israa'iil ee ku dhintay weeraradan." Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeedinayay kulan uu lahaa ururkiisa ama xisbigiisa AK Party ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamaya inay isxakameeyaan, ayna ka fogaadaan falalka gardarrada ah ee markaasi ay dhici karto in la fuliyo." Waa hagaag, intii aynu ku jirnay barnaamijkan, warar soo baxaya waxay sheegayaan marka laga tago in xogaga Xamaas maanta ay qabsadeen deegaano badan oo ku yaala dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, haddana sidoo kale dhanka Masar ee xadka Falastiin iyo Masar ayaa waxaa lagu soo warramaya inay qabsadeen saldhigyo ku yaal marinka lagu magacaabo Rafax, halkaasi oo ay ku yaalaan saldhigyo military oo Israa'iil ay leedahay. Waxaana muuqaalo Xamaas ay soo bandhigtay lagu arkayey iyagoo la wareegay saldhigyo ciidamada Israa'iil halkaasi ay ku lahaayeen. Tanana waxaa la sheegay inay muujinayso awoodda Xamaas iyo weliba sida dagaalkan ay u diyaariyeen in muddo ah. Xaaladdu waxaa lagu soo warramaya inay kacsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan inuu faraha ka baxo. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.